Runtii cawada waxaan rabay inaan inla wadaago aragtideyda ku aadan laba qaybood ciwaanka muxaadarada ku aadan, laakiin laba qaybood aan u kala qaadaya. Qaybta hore waxaan ka hadli doonaa geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya si kooban. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa dhalinyarada iyo kaalinta ay ku yeelan karaan. Dabcanna doodda waan furi doonaa oo qof walba ra'yigiisa inuu dhiibto wixii ama faallo ah ama maaragtay ra'yi intaba. Soomaaliya sidaa la socotaa marxalado kala duwanay soo martay taariikhda. In badan oo kamid a waxaan rajeynaya in arday cilmiga siyaasadda ama taariikhda ama si kale u dhigtay aad tihiin. Dowladnimada Soomaaliya markii la qaatay xorriyaddii, dowladdii ugu horreysay la dhisay 60kii, isticmaarka laga xoroobay. Sidaa la socotaan, dastuurka Soomaaliya waxaa la sameeyey intii oy joogtay xukuumaddii daakhiliga ahayd, Talyaaniga oo weli gacanta Soomaaliya ku hayay. Dastuur 30 dhowr qodob inuu ahaayaan fila haddaan qaldanayn la sameeyey, ayna sameeyeen dad isku jiro Soomaali iyo ajnabi intaba ah. Baarlamaankii dalka gudihiisa ka jiray oo markaas la oran markaas ku magacawnaa Constituency Assembly dastuurka ansixisay. Kabacdina baarlamaankii weynaa ee Soomaaliya markii la dhisay laga ansixiyey, Aadan Cadde lagu doortay meeshaas baarlamaankii madaxweynihii ugu horreeyey oo noqdaa. Isagana baarlamaankii daakhiliga ayuu madax ka ahaa Aadan Cadde, saad la socotaan. 9kaas sano intii afgembigii kacaanka dhicin, dalka waxaa ka jiray nidaamkan dimuqraadiga oo African lamid ahayn, oo xisbiyada ay jiraan ha tiro badnaadaan hadday rabaan, saxaafadda ay xor tahay, isla xisaabtanka uu jiro oo madaxweynaha baarlamaanka looga yeero, lala xisaabtamo, xukuumadda cod kalsooni la siiyo, laga qaado intaba, saxaafadda ay xor tahay, cadaaladda ay xor tahay ee madax bannaan tahay, sidaas dadkuna ay siyaasadda ay u tartamaan. Kabacdina kacaankii taladii la wareegay militariga. Waxay ahayd kacaankana waxaa laga rabay sidii lagu ballamay in ay talada ku soo celiyaan gacanta rayidka, maadaama ayaga ay ciidanka ahaayeen. 9kii sano ay jirtay xorriyadda, ciidanku siyaasadda bannaanka ka ahaa, wuu ka madax bannaaneed siyaasadda ciidanka. Xeryaha uun bay ku jireen, amarka dadka lasoo doortay ee civilianka ama madaniga ay ku shaqeynayaan, ciidanku siyaasadda kuma lahayn. Laakiin kacaankii wuxuu soo dhexgeliyey marka hay'adaha kale ee dowladda, sida ama xisbiyada ama hay'adaha kale ee bulshada rayidka ama dhaqdhaqaaqyada iskaashatooyinka dadka danleyda ah ka dhexeeya, waa iska taag darnaay. Laakiin ciidanka mu'asase xoog badan ama hay'ad xoog badan ayuu ahaa. Kacaanku markay ciidanka soo dhexgeliyeen siyaasadda, way ku sii daayeen. Halkaasna waxaa la dhihi karaa waa meeshay ka majaro habawday siyaasadda Soomaaliya, in ciidankii meel kasta uu xukumo, maamulkii degmooyinka, heer gobol, heer degmo, hay'adihii ugu muhiimsanaa, wixii dhambaay in gacanta ciidanka ay u galaan. Dowladdiina isku beddeshay dowlad kale talis ah, saxaafaddii dhammeed la xiro, xisbiyadii la kala diray, dastuurkii la laalay, madaxweynihii wax kasta isaga uu noqday, ama guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka, madaxweyne, wixii dhammaa isagaa isku noqday. Cid la hadli karana ma jirto. Baarlamaankana gacantaa lagu soo xuli jiray ilaa 79kii ay ka sameeyeen xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka Soomaaliyeed. Waddankiina waddan hal xisbi leh uu noqday. Codka lagu dooranayo madaxweynahane in asaga haa iyo maya lagu kala codeeyo arrinta keliya ay ahayd. Kabacdina civil warkiyaa dhacay oo dagaalkii sokeeye, jabhadihii yaa aan ku qaaday dagaal, saa la socotaan, dowladdii militariga ahayd. Jabhadaha waxay iska dhaadhiciyeen maadaama aysan jirin space xorriyadeed ee lagu hadlo oo isbeddel lagu sameeyo nabad ah, isbeddelka sida keliya ku imaan karana xoog ay tahay, maadaama dowladdii ayada xoog ay isticmaalayso. Taasaa ku bixisay inay duurka galaan, ay ka soo jabhadeeyaan duurka, ay isku dayaan dowladdii maadaama xoog ay ku joogto ayagana inay xoog ay ku bixiyaan. Dagaalkii sokeeyaa dhacay. Maadaama jabhadaha aysan ka dhexaynin aragti siyaasadeed ama barnaamij siyaasadeed ama program siyaasadeed ay wateen aysan jirinin, oo inta badanna buddig oo u ahaa qabiilka, dee waxaa ka dhacay marka dagaalkii ahliga ayaan galnay, dowladdii halkaas ayay ku duntay. Marka waxaan rabaa halkaa inaan kala saarno farqiga u dhexeeya dowlad iyo rejiim. Rejiim waa systemka wax xukuma markaas, laakiin dowlad waa qaran, waa nation, Waa waxa ay ummad ay hoos harsatoo la yidhaahdo ay ka kooban tahay ciidan, waxaan rabaa dhul markii la qeexayo waa la socotaan, iyo dad iyo xukun, hoggaan, ama waxaan ay sovereignty dhahaan, siyaada afka Carabiga lagu yidhaahdo. Saddexaasay ka kooban tahay dowladnimada. Marka siyaadada ama sovereigntyga waxaa ilaaliya waa gudo iyo dibaday kale tahay. Midna waa gudo. Markii gudaha la leeyahay, waxaa laga wadaa dowladda ayaa awoodda ugu sarreysa iska leh ee xukunka. Ayadaa gacanta waxay ku haysataa waxaan la yidhaahdo ixtikaar alcunfi ama monopoly of violence waxa la yidhahdo. Ayadaa gacanta waxay ku haysataa awoodda dowladnimada ee ugu horeeyo, waxaan la yidhaahdo muasasaadka ama hay-adaha wax lagu xukumo, sida ciidanka militariga ama nabadgelyada ama booliska iyo maxkamadaha. Ayadaa gacanta ku haysata dhulkoo dhan, ayadaa xukunta. Marka waxay leedahay marka internal sovereignty wax la yidhaha leedahay ama siyaada daakhiliya. Siyaada khaarijiyana waxaa waaye dowladdu inay banaanka wax uga yimaado iska difaaci karto, oo cadowga ama aggressionka wax la yidhaha ama dagaalka banaanka uga imaanayo inay iska celi karto, iska difaaci karto, ee madax banaanida qarankeeda ilaasho karto. Taas waa stateka. Marka waxaa la yidhaahdaa dowladahan hadda annaga aan ku noocan nahay oo Carabaha u badan ama Afrikaanka, khaasatan Carabaha, nin baa maqaal ka qoro, wuxuu yidhi waa tribes with flags, waa qabiilo calamo leh, dowlado maaha, marka laga reebo Tunisia iyo Egypt, sababtoo ah labadaba waa dowlado mu'asasaadkooda ay dhisan yihiin, ciidankoodaa dhisan, qadaagooda ama waxaan la yidhaha judiciaryga ama garsoorka ama cadaaladdaa dhisan, waxaa dhisan dadka ka shaqeeya waxaana u naqaano shaqaalaha rayidka ah ama civil servantiga. Intaba waa taagan yihiin. Rejiimka siyaasadda keliya isbabedela. Oo hadda Masar haddaan tusaale usoo qaadano, kacdoomadii kale hadda Libiya iyo waddamada kale markii kacdoomada dhaceen way galaafatay, sababtoo ah Soomaaliya kale iska ahayd wax un qabiil oo dowlad ahayn ahayd markii horeba. Laakiin Masar waa dowlad ciidankeedana dhisan yahay. Haddii Mubaarak baxo ama Mursi imaado ama Sisi yimaado, waa isku mid, rejiimkunbaa isbedelaya, laakiin stateka weli waa yagleelaa, waa dhisan yahay, sababtoo tiirarka uu ku taagan yahaa adag. Annaga marka waxaa moodaa rejiimkii iyo dowladdii isdhex galay. Rejiimkii kacaanka, rejiimkana waa systemka ama nidaamka markaas hogaamiyey. Markuu meesha ka baxay, dowladnimadii waa la duntay. Dadkii marka waxay u noqdeen siday markii hore dowladnimada ahaa jireen oo ahaa qabaa'il deegaamo kala degan is haysta, nin walbaba ninka kale uusan xukumina loo noqday. Saasaan isaga soo jirnay ilaa 2010-kii markaan tagnay, la isugu tegay Carta oo la yidhi hala dhiso dowladdii kumeel gaarka ahayd. Maxaa wax lagu dhisaa? Doodiyaa furantay. Allen dadku xisbiyana ma laha, hay-ado kalena ma laha, wax kaloo ka dhexeeyana ma laha. Sideedana dowladda markii laga hadlaayo, taas waa haykalkii dowladdan sheegnay, laakiin bulshada inteeda kale si ay isku nidaamisaa jirta. Adduunka modern stateka ama dowladda casriga saddex noocna waaye isku nidaamsan, isku nidaamiyaan dadku. Dad ka shaqeeya siyaasadda oo waxay isku nidaamiyaan ama isku habeeyaan hanaan xisbi. Dad xirfadlayaal ah oo xirfad ku shaqaysta waxay isku habeeyaan, isku nidaamiyaan nidaam xirfadeed, oo ururka dhaqaatiirta ama injineerada ama iskaashi ama beeraha ama xoolaha dadka wadale ama qolo kastoo xirfad leh ama dana leh inay si xirfadaysan isku nidaamiyaan. Qolada saddexaad waxaa waye qolada ka shaqeysa voluntary sectorka ama qeybta maaragtay isku soo duuduuba waxaa la yihahdaa aan ahayn mutadawacnimada dad ku shaqeeya. Labay u qaybsamaan: dadna samafalkay ka shaqeeyaan oo dadkay gargaaraan, dadna waxay ka shaqeeyaan advocate wax la yihahdo, xuquuqda dadkay difaacaan, ama human rights ha ahaato ama inay dadka laga tira badan yahay u dhaqdhaqaaqaan ama dadka dhibanayaasha gooni dhibaato gooni u qaba inay u dhaqdhaqaaqaan. Marka bulsho kasta, society marka la leeyahay, organized markii leeyahay, waa bulsho nidaamsan waaye. Marka qofka ku nool Ingiltera ama ku nool Ingiriiska ama Maraykanka waa un intaas buu ku jiraa un sida oo modern state u nidaamsan yahay: ama waa qof voluntary sector ka shaqeeya, ama waa qof xirfad lahoo xirfad ama association ama isku tag xirfadeed ku jira, ama waa qof xisbi siyaasadeed ku jira, ama waa qof advocate groupyadan wax difaaca ku jira. Dadku marka saasay u nidaamsan yihiin, dowladdana ay saasay xuquuqdooda uga dhacsadaan, waajibaadkoodana ay ku fuliyaan. Marka annaga bulshadaas u nidaamsan ma aanan gaarin weli, iyadoo iska bibilaawaya dowladnimadii duntay, rajiimkii iyo dowladdiina waa isla dumeen. Marka waxaan u noqonay Sidii hore aan qabaaisha aan ahayn. Markii la isugu tegay Carta oo la yidhi dowladnimadii hal dhisana, waxaa lagu dhisay 4.5. Waxaa la wax kale lama hayo aan qabiil ahayn. Dadku xisbiye maaha, mana nidaamsana. Marka waxaa la yidhahdaa dadka dowladaha uu rajiimka ka dumo oo xukun rajiim haysta oo baxo mid kala yimaado, normally waxaa dhaca nolosha way socotaa. Oo waxaan ka sheekeyna hadda Masar iyo Tunisia oo kalea, nolosha si caadiya u soconaysaa, wax isbedelayo weyn ma laha, sababtoo ah noloshaa markii horeba nolol nidaamsan oo waxay ahayd oo dhisan. Waxaa dhacay marka waa civil warkii markii laga soo baxay oo Carte la isugu tegey, waxaa la yidhi wixii ha lagu dhiso qabiil. Wax kaloo lagu dhiso waa la waayay, lakiin qabiilka ujeedkiisa wuxuu ahaa in inta marxalada looga gudbo lagu gaaro heer dowladnimo iyo nidaam xisbi lagu gaaro. Marka maxaa la qeexay? Waxaa la qeexay waxa la yidhaahdo waajibaad xilliga kumeel gaarkaa loo bixiyey, transitional tasks la yidhahdaa. Waajibaad loo bixiyey, waajibaadka xilliga kumeel gaarka ah oo ah dalka in dastuur loo sameeyo, nidaamka xisbiyada laga hirgeliyo, dadka la tira koobo, dowladnimadii ay noqoto. Marka dowladnimo si caadi kusoo noqota. Ilaa hadda waa la la-yahay aan hadlayno dowlad fulisa waajibaadkii kumeel gaarka. Ayadoona waajibaadkii kumeel gaarka weli la fulinin ayaa waxaa dhacday 2012-kii adduunka isku raacay Soomaaliya in kumeel gaarka laga bixiyo oo dowlad caadiya laga dhigo. Laakiin saasay tahayna weli wixii waajibaad kumeel gaarka ahaa lama samaynin, oo dastuurkii lama samaynin, xisbiyadii lama samaynin, amnigii lama sugin, hay-adihii dawliga, haykilkii dawligaa lama dhisin. Saasay tahayna adduunka inta nagu daalaa waxaa la war dadkan kumeel gaarka laga saaro oo dowlad buuxda ha noqdaan. Intii marka u dhexaysay intaas oo 2012-kii ilaa iyo 12-kii tijaabooyin isku dayaa dhacayay. Tijaabooyin isku daya meeshaanaan rabaa inaan xoogaa kor istaago. Tijaabooyinka isku daga waxaa waaye wadaadadaa wax isku dayay oo waxaa yihiin maxkamadihii islaamiga ahaa oo isku dayey inay dalka xukumaan. Xataa 90-kii markii burburka dhacay wadaadada way isku dayeen inay dalka xukumaan ayagoo hubaysan. Ururada qaar kamid oo hubaysana isku dayay dalka inay xukumaan oo ay ku soo rogaan nidaamka shareecada islaamka. Uma suroobin. 2006-diina waa sidii la isku day, iskuday kalaa la sameeyey. Waxaana ka dhashay hadda iskudaygaas nimankaan hadda Shabaab la yidhahdo ujeedno dhibaatada ay hayaan. Xaggee wax ka qaldan yihin? Waxay ka qaldan yihiin dhalinyaro aanan diinta aqoonin, oonan si cumqiya ama qodan aan diintii u darsin, oo nidaam dawli ah oo shareeco islaam ku dhisanna weligood aan arag ayaa kitaabkii la booday iyo qoray, dadkii ku xasuuqeen. Waxa maantaan haystaana meesha yaalla. Marka waxaa la dhihi karaa marka marxaladdii warlordismka waxaa soo afjaray marxaladdii maaragtay wadaadada yimaadeen. Laakiin wadaadadii waxay la qabsan waayeen nidaam dawli ah oo marjiciisana diinta islaamka yahay, si madaniya u shaqeeyana inay keenaan waa ku guulaysan waayeen, adduunkana ay fahmaan, sababtoo ah dhalinyaro iska xamaasaysan, qoriga la booday, diin badan aan aqoonin. Hadda Shabaabka dhanna saas waaye, hoggaankooda dhan haddaa fiiriso, qof lagu yaqaano diin aqoon ama cumqi ama si qodan oo qoto dheer diinta u yaqaano ma jiro, laakiin magaca diintaa la isticmaalaa un. Taas ayaa dhacday. Dhalinyaradiina xamaaskii waa iska qaaday, kulli waa la wada taageeray. Meesha aan rabno waa marka inaan iska fiirino cawada xamaaska inuusan wax weyn uusan goynin. Waxaa annaga miyaa keliya saas ah? Maya, adduunkana saas oo ahaa weligiis. Haddaad taariikhda Yurub hadda ku noqoto, markaad darasto Yurub, waxay martay afar marxaladood oo kala duwan. Dabcan Americani ayada un bay ka farcantay. America waa un Yurub qaxdo oo America tagtay. Waxa America hadda gooniyaha ma jirin. Dadkii un ka qaxay Ireland iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale ka tegay unbaa America tegey, Spain iyo meelahaas. Laakiin Yurub ko waxay martay dagaal diineed oo waxaa la isku dagaalay nidaam madhab ah oo Protestant iyo Catholic. Qolo walba waxay isku dayeysa qolada kale ayada inay ay ka awood badato, iyada xukunto. Waa la isku ag dhacay. Dagaal ilaa 150 sano socday oo diimeed ayaa iska socday oo lakala adkaa waayey. Kabacdi madaahibta gudaheeda ay sii dagaala haddane oo isku dayay inay madaahibtiiba markay sii kala farcamaanba, qolo kasta waxay isku dayeysa qolada kale inay hal nidaam ay marsiiso, laakiin waa lagu guuleysa waaye. Markii dambe la isku ag dhacay, waxaa la yihi war kalama guuleysan karne, qof ka adkaa karta ma jirte, waa is aragnay, ama qof walbaba inti cibaadaysato diintiisa iyo kaniisadiisa ka galo, nolosha guudna saan annaga u hagaagsan lahayn aan ka heshiinaa. Doodaas ayaa ka dhex furantay. Haddana dood kalaa timid oo dagaal kale iyo loolan kalaa furmay oo ah boqortooyo iyo nidaam jamhuuri ah, oo isagana intaasoo qarnigii 18aad oo dhan Yurub dagaalkiisa uu ka taagnaay.
Oo kacdoomadii iyo kacaanadii ka dhaca Yurub aad la socotaan. Marka boqortooyo iyo haddana waxaa la isku qabsaday iyo nidaamkii ahaa nidaamkii jamhuuriga. Dowladaha qaarna waxaa ku guuleystay boqortooyadii, qaarkoodna waxaa ku guuleystay nidaamkii jamhuuriga, qaarkoodna waa isku dareen oo waxay dhaheen boqortooyadani ha noqoto nominal, waxa la yidhaha constitutional monarchy, magac keliya ha jiro, laakiin awoodda nidaam jamhuuriya oo xukuumad ka taliya ha yeelato. Meel dhexay isugu yimaadeen. Dan haddana dagaalkii qaboobaayo waxaa bilaabmay oo la isku haystay communist ka soo horjeeda liberal democracy waxa la yihahdo, oo reer galbeedka ay hogaaminayeen in dhaqaalaha la furo, nidaam dimuqraadiya la keeno, liberal democracy la yihahdaa, marketka oo free yahay, iyo communist oo ah dowladda inay wax walba gacanta ku hayso. Marka ayaga naftooda loolanka intaasoo sanay soo mareen, meesha ay joogaan iskagama imaanin si oo nabad ah. Marka ummadaha markay dowladda dhisayaan, marxaladahaas waa marxalado iska caadiya ay maraan. Laakiin mar kasta Yurubna waxaa lagu kala baxay caqligaa soo noqday, waxay ku magacaabeen reason, caqligaa soo noqday, caqligaa talinaya. Markii dambe wax walbana waxaa lagu saleeyey waxa la yidhaha rationality ama reason iyo in dadka danta guud laga fiiriyo. Labadaasaa soo noqotay. Waxyaalihii kaloo dadka cameynaya, xamaaska gelinayay, meel ayay iska dhigeenaa moodaa. Marka annaga markaan usoo noqono teni, dhalinyaradii waxaa moodaa marka dabayshii mar walba joogtaba inay dhinac ay ka raacayeen. Haddana waxaa noo timid dabeyl wadani ah, dabeyl wadaniyadeed, wadani kacaankaas haddana nagu bilowday oo laleeyahay ruux wadani ah. Ayadiina inay banjarta hadda wax weyn oo hadda shakiyo qof ay uga jirta ma laha, oo wax alaale iyo wixii wadaninimad lagu ballan qaaday cagsigeedii ayaa la sameeyey. Marka meeshaan u socdo budigeeda waxaa waaye dhalinyarada inay iska raacaan maaha tareenkii mar walbaba shidan oo socda ama wixii mar walbaba xamaas ku dhisan inay iska koraan oo iskala durbaan tumaan maaha. Mar kastana waan usoo baxnaa. Waxaa marka dadka dowladnimadeenna soo hogaamiyena, maalin dhexaasna meelaan ka sheegay, waxay isku qaldaan waxaa waaye dadku markay soo baxaan, mathalan hadda idinka waa yareedana umalayn intiina badan, Carta markii la dhisay 10 sano dowlad la-aanaa jirtay. Dowladdii Carta markay timid ilaa iyo dad 200,000 ka badanaa soo baxay magaalada oo ilaa stadiumkii buuxiyey, jidadka dhan xiray. Marka qofka dowladdaas madaxweynaha kaa wuxuu isleeyahay dadka aday kuu soo baxeen, laakiin dadka waxay usoo baxeen waa isbeddelka iyo dowladnimada 10-ka sano ka maqneed ay heleen. Maxkamadihii saasay ahaayeen. Wadaadadii waxay is yidhahdeen waxaanoo dadoo guda iyo dibad inii soo baxay, idinkay inii soo baxeen oo idinkaa liin jecel yahay oo liin taageersan yahay. Laakiin dadku warlordkii iyo xaaladii qablayaasha iyo dhibaatadii dhibka badneeday ay naceen maahane, ayaga cid yaqaanayba oo usoo baxay oo hadda usoo istaagana ma jirin. Saasoo kale 2000 iyo soo bixii saddexaad hadda 17-kii nidaamka hadda jiray madaxweynaha, waxaa dhacday in dadkii ay soo baxeen. Dadku waxay ka turjumayeen marka xaalad isbedel ay usoo baxayeen, ee maahana jacaylay u qabaan madax markaas jirta ama nacayb ay u qabaan kuwa tegey, arrintu keliya ma ahayn. Marka dhalinyarada meesha aan usoo socdo waxaa waaye in ay caqliga ama reasonka, weliba haddaa tihiin ardayda jaamacadda intiina badan oo wax bartay oo wax dhigta, mar kasta waa in caqliga, diintii islaamkana caqliga aaday u xoojisay. Qur-aanka intuu caqliga ka hadlay wax kaloo ka hadla ma jiraan. Maaragtay, takliifka ama mas-uuliyad saaridda diinigane caqligaa shardi u ah. Marka dadku waa inay caqligooda isticmaalaan oo caqliga ay ka shaqeeyaan. Waa la isku caayaa wadaadada haddayna arkaan waxay dhihi doonaan caqlaaniyiinatiin waxaasay u yaqaanaan ama caqligaa saasa, dagaal badana aa dhici doono. Laakiin at the end humanka aragtay ama bini aadanka ah horumarka aragti gaaray wuxuu ku gaaray waa marka uu caqligiisa ka shaqaysiiyey, wax allaale wixii caadifo ku taagnayne oo meel iska dhigay. Muslimiintana waxa maanta weli haysta waxaa waaye weli caadifadiyaa xoog badan, ama mid qabiileed ha ahaato ama mid diineed ha ahaato oo daa'ifo loo maaragtay ama koox loo tacasubayo ama mid qowmiyad ama cirqi ha ahaato. Markaas hadda dunidii islaamka waxay noqotay shiico kasoo horjeeda sunna, sunno ayada 10 firqa ah, shiico ayada 10 firqa ah, maaragtay, kurdi kasoo horjeeda carab, kristaan kasoo horjeeda muslim, ayagaa qoorta iskugu wada jira. Waxaan marka waa waxay dunida inteeda kale soo martay, laakiin waxa lagu heshiiyaa waxay ahayd war wax qof walbow intimaagaaga ama caqadiga ama shaksiga ama adiga waxaa rabto meel dhigo, laakiin danta guud si caqliya oo mandiqa aan isaga imaano, aanan ka heshiino. Ta lagu kala bixi karana hadda Soomaaliya waan aragnay wadaadadii duufaantoodii iyo dabeeshoodii, waa aragnay wadaniyad Durbaankeed la tumay waa aragnay, maaragtay, qabiil durbaankiisa lasoo tumay, intiiba waana anfici waayeen. Waxaa markana anfacaya oon doodeyda nuxurkeeda aan kusoo xirayo waxaa waaye waa caqliga inuu taliyo. Horumarna waxaa keeni kara inuu caqliga taliyo ee caadifada aysan talinin. See dhalinyarada waxyar haddaan ka yidhahda siyaasadda uga qaybgelayaan? Waa inaa annaga iyo idinkaba isla riixnaa in nidaamka xisbiyada la hirgeliyo. Dowladdii hore hadda waa hirgelisay, sharcigii meel marsiisay. Waa inaan ku pressure garaynaa dowladdan cusubna inay nidaamka xisbiyada keento, sababtoo ah aniga iyo adiga iyo qof walbaba wuxuu ku mumaarasay karaa ama ku cabiri karaa aragtidiisa siyaasadeed nidaam xisbiya waaye. Sababtoo ah qabiilku waa dhiig qofki inka dhexeeya, siyaasad ma noqon karo. Qofkan wuxuu noqon karaa qof islaami ah, qof communist ah, qof socialist ah, qof aaminsan bidix, qof aaminsan midig, qof aaminsan dhaqaalaha inay dowladda gacanta ku hayso, qof aaminsan dhaqaalaha in la furfuro. Marka kala duwanaanta aragtida meesha lagu cabiri karo waa nidaamka xisbiga. Xisbiga muxuu kaloo keenayaa? Wuxuu kaloo keenayaa inuu noqdo meel lagu soo tijaabiyo hoggaanka oo dadku ay ka soo dhex baxaan, karti ay ku imaadaan. Sababtoo hadda nidaamka xisbiyada adduunka jira, qofka madaxweyne noqonaya oo loo sharaxayo madaxweyne, ama nidaamka oo ri'aasiga madaxweynaha ku shaqeeya, ama qofka noqonaya prime minister ee hogaaminaya xisbiga, wuxuu ka soo dhex baxaa oo ka soo dhex koorseeyaa oo ka soo dhex maaragtay kacaa waa xisbiga gudihiisa. Hay-adaha kala duwan ee xisbiga kusoo tababartaa, meelahaasaa lagu soo doortaa ilaa uu leaderka xisbiga noqdo. Markaasaa qof tijaabsan oo ka soo dhex baxay loolan siyaasadeed oo adag, tijaabsan, lasoo furdaamiyey, hadduu codkar yahay, hadduu deeqsi yahay, hadduu karti leeyahay, hadduu mushkilo mucaqada kala furi karo qof ah, yaa top imaanaya, meesha ugu sarreya soo istaagaya. Xisbiga marka waa aaladda ama waxaan dhihi karnaa mashiinka ka soo bixi karaan dadka siyaasiyiinta waay. Asagaana marka budig u noqon karaa ee nolosha siyaasadeed ama waxaa la yihahda political community, mujtamac siyaasi, bulsho siyaasadaysan, asagaa base u ah oo asaas u ah. Marka kaasna inaan isla xoojino waaye, caqliga iyo reasonka iyo mantiqana inuu aasaas oo noo ahaado.